Hortii ficligii lagu sheegayo, ficliga isagaa sameeyey faacilka. Oo daraba marka aan nidhaahno daraba zaydun, Zayd wax buu garaacay, garaaca waxaa sameeyey Zayd. Waayahay, faacilka ficliguu sameeyey, mafcuulu bihigana ficliguu faacilka sameeyey meeshii uu ku sameeyey wey, yacni wuxuu ku dhuftay wey. Daraba zaydun camran marka la yidhaahdo, Zayd Camar uu garaacay. Zayd waa ninkii wax garaacay, Camarna waa kii la garaacay oo ulaha ay ku dhaceen. Waa mafcuulun bihi. Marka mafcuulu bihi waa kii korkii wax lagu sameeyey oo ficligana asaga ku duldhacay. Mafcuulun bihi macnihii waa sida. Mafcuulun bihi waa ismiga korkii ficliga uu ku duldhacaye, waa la nasbinayo, mansuubaadku ka mid yahay. Wa huwa mafcuulu bihi alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yaqacu uu dhacayo bihi ay calayhi korkiisa waxaa ku dhici alficlu, ficligii faacilka uu sameeyaa ku duldhici, oo ficliga faacilka uu sameeyey meesha uu ku dhacaa mafcuulu bihi la yidhaahdaa. Naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan, Zayd ayaan garaacay. Garaacaadiyuu ku duldhacay Zayd. Darabtu ficlun wa faacilun, zaydan mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Darabtu ficlun wa faacilun, darabtu waa ficil iyo faacil, horeyaan usoo barannay, xagga iska dhig. Zaydanaa kuu timid, waxaan baranaynaa waa zaydan. Zaydan mafcuulun bihi baad leedahay. Zayd waa mafcuulu bihi, waana la nasbiyey. Inuu nasbisan yahayna waxaana tusinayaa fatxada aakhirka ka saaran, waayo waa ismi mufradi. Zaydan mafcuulun bihi mansuuba, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismi mufrad. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii ayaan fuulay. Rukuubka ama fuulitaanka wuxuu ku duldhacay faraska weeye. Rakibtu ficlun wa faacilun, alfarasa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa iska waadixan marayn ma sii adka. Wa huwa mafcuulun bihi qismaani, laba qeyb weeye: daahirun mid daahira iyo wa mudmarun damiir. Sida faacilka laba qeyb uu ugu qaybsamayo, daahir iyo mudmar uu ugu qaybsamay, ayuu mafcuulu bihigana laba u qaybsamayaayo, daahir iyo mudmar ayuu u qaybsamay. Mudmar iyo damiirna waa isku macnaa niraha kala garan waayina. Daahir iyo mudmar labada ayuu mafcuulu bihiga u qaybsamay. Daahirka waa amtiladii haddeer aan soo maraynay oo darabtu zaydan iyo rakibtulfarasa, mafcuulu bihiga ismi daahir uu ahaa, waayo waa ismi caadi ah. Damiirkiina isagaa kuu soo wada. Wa huwa mafcuulu bihi qismaani, laba qayb weeye: daahirun daahir iyo wamudmarun damiir. Fadaahiru daahirka maakii weeye taqadama uu hormaray dikruhu, sheegitaankiisa soo hormaray. Daahirku waa kii aan soo sheegnay oo kanaan soo sheegnay uu sheegaya, waa darabtu zaydan, rakibtu alfarasa. Alfarasa iyo zaydana mafcuulu bihi aha wuu soo sheegay. Walmudmaru damiirkiina qismaani, laba qayb wey: muttasilun mid caamilkiisa ku daba dhegan iyo wa munfasilun mid caamilkii ka daba go'an. Falmuttasilu 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi darabanii wadarabanaa wadarabaka wadarabaki wadarabakumaa wadarabakum wadarabakuna wadarabahu wadarabaha wadarabahumaa wadarabahum wadarabahum. Wlmunfasilu 12 wahiya iyaaya waiyaana waiyaaka waiyaaki waiyaakumaa waiyaakum waiyaakuna waiyaahu waiyaaha waiyaahumaa waiyaahum waiyahum. Wuxuu leeyahay mafcuulun bihi labuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahirkii wuu soo miisaaliyey, mudmarkii baa kuu yimid. Mudmarka laftiisa laba u qaybsamay. Mudmarkii mafcuulun bihiga noqonayey labuu u qaybsamaa. Mid muttasil baa la yidhaahdaayo caamilkuu ku daba dhegan yahay, caamilka ficligii nasbinaya laftiisu ku daba dhegan yahay. Midna munfasil baa la yidhaahdaayo caamilkiisa waa ka daba go'an yahay. Mid waa muttasil oo caamilku ku dhegan yahay, midna waa munfasil oo caamilku ka go'an yahay. Labadaas u qaybsamaa. Miisaalkaa ku garani. Muttasilka waa sida darabanii, darabanii, daraba ficliga ba'duu ku joogaa, niidana waa mafcuulun bihi. Hee, daraba iyo niida waa isku daba dhegan yihiin oo niida keligeed looma sheego. Darabanii waxaa la mid ah darabanaa. Daraba waa ficligii, naadana waa mafcuulun bihi, waana isku daba dhegan yihiin oo naada si goonni uma taagna. Waxaa la mid ah darabaka. Daraba waa ficligii, Kaafkanna waa mafcuulu bihi, waa ku daba dhegan yahay. Kaa mutasil baa la yidhahdaa, caamilkiisu ku dhegan yahay. Munfasilna waxa weeyaan mafcuulun bihigii oo damiir ah yaa keligii meel taagan, caamilkiina kuma daba dhegana. Sida iyaaya, iyaaya, iyaanaa, iyaaka. Iyaaya waa mafcuulun bihi. Away caamilkii ku camalfalayay mafcuulu bihigani? Hee, meesha kuma sheegana. Iyaaka nacbudu oo kale, iyaaka nacbudu, iyaaka waa mafcuulun bihi, caamilka ku camalfalayeyna awe? Kuma daba dheganeen, nacbududan dambaa ku camalfali. Nacbudu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Iyaayana mafcuulkeedii oo ka hormaray wey. Marka mafcuulu bihiga damiirka labuu u qaybsamayaayo, mutasil iyo munfasil. Mutasil mid caamilkiisa ku daba dhegan iyo munfasil mid caamilkii ka socan. Hadhow ha ku wareerin, war caamilka waxaa la yidhaahdaa shay horeeyo, ismigana gadaasha ka bedelaya. Soo sidaa ma ahayn? Caamilka waa shay wuu hormarayaa, waxa uu ku camalfalayana waa dambeeyaa, gadaashuuna ka bedelaya. Waayo icraabaa sidaa kusoo sheegnay, tagyiiru awaakhir ilkelim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha baan idhi. Kor waa inay ka gashaa, soo ma ahayn? Iyaaka nacbudu, nacbudu yaaba dambaysaa maanta, iyadana camalfali baad leedahay. Hee, marmar waa la hormarin karaa. Waxaan la nasbinaya mafcuulu bihiga marmar inuu hormaro waa suuroobi kara, marmar waa hormaraa, laakiin sida asalka waa inuusan hormarin. Ee waxaa hormaraya kan caamilka ahee camalfalaya hormaraya sida qaalibka ah. Arrintaa waa arrin hoose, mar dambaa la fahmi doono insha Allah. Mafcuulu bihiga damiirkaa laba u qaybsamaya, mutasil iyo munfasil. Mutasil waa mid caamilkiisa ku daba dhegan, munfasilkana waa mid caamilkii ka daba socan. Mid walbana waa 12, mid walbana waa 12. 12 iyo 12 haddii la isku daro meeqay isla noqdeen? 24kaas ayaa damiir mafcuulu bihi noqdaa. 12kani mutasilka ah ee mafcuulu bihiga ah iyo 12ka munfasilka ah ee mafcuulu bihiga ah isuma eka, mana isbaadi raacayaan. Waxaa la mida waxaan soo marray 12 faacil ah oo damiir ah iyo 12 naa'ibulfaacil damiir ayagana iyo 12 mubtada noqonayo. Waxaasoo dhan waa soo marnay, soo ma ahayn? 12 damiir oo faacil noqonaya, darabtu, darabnaa waa kaan lahayd, iyo 12 mubtada noqonayo, ana iyo naxnu iyo huwa iyo hiya waa kaan lahayd. Waxaasoo dhan wax isu eg ma jiro, midba goonni buu u qoran yahay, wax isshabahaya iyo wax isu ekaanaya midna ma jiro. Hadduu faacil yahay waa darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. Hadduu mubtada yahayna waa ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Hadduu mafcuulu bihi mutasila yahay waa darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, darabahu, darabaha, darabahumaa, darabahum, darabahunna. Hadduu mafcuulu bihi munfasila yahayna waa iyaaya, iyaanaa, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Isuma eka marka, mid walba meeshiisa waa inaad ku barataa. Miisaal, haddaad darabtu aad aragto, taadaasi faacil waxaan ahayn ma noqonayso. Huwa iyo hiya haddaad aragtana mubtado waxaan ahayn ma noqonayso. Iyaaya iyo iyaana haddaad aragtana mafcuulu bihi waxaan ahayn ma noqonayso. Marka mid walba gaarkiisa dhakab u sii, yayan isku darsan. Huwa mafcuulun bihi alloolayaa lagu maqlay, ilfaha lagu qaaday haddii kale. Walmudmaru damiirkii qismaani laba qayb weeye, mutasilun mid caamilkii ku daba dhegan iyo wa munfasilun mid caamilkii ka go'an. Falmutasilu kii caamilkiisa ku daba dheganaa 12, 12 weeye. Wahiya 12ka darabanii, daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Nii mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Nii mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb. Nii waa mafcuulun bihi, sukuun ayay ku binaysan tahay, laakiin meel nasbay taallaa. Sukuun ayay ku binaysan tahay, sukuunkan iskaga bedelaysaa loo jeedaa, laakiin booska ay taallaa boos nasbaa, ilaa waa mafcuulun bihiye. Darabanaa, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Naa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb.
Darabaka, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, waalkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasb. Darabaka, kaafka waa mafcuulu bihi, fatxuu ku binaysan yahay, maxalu nasbana wuu yaallaa. Darabaki, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, waalkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala alkasri fii maxalli nasbin. Darabaki wey, mabniyun cala alkasr fii maxalli nasb. Wa darabakumaa, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, humaa mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbi. Darabakum, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, hum mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbi. Darabakuna, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, kunna mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbi. Darabahu, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, walhaau mafcuulun bihi mabniyun cala adama fii maxalli rafci. Darabahaa, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, haa mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasb. Darabahumaa, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, humaa mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasb. Darabahum, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, hum mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasb. Darabahunna, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, hunna mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasb. Waa mutasilkii intaas. Wlmunfasilu, munfasilkii 12, 12 wey. Wahiya 12-kaasi iyaaya weeye, wa iyaanaa weeye, wa iyaaka weeye, wa iyaaki weeye, wa iyaakumaa weeye, wa iyaakum weeye, wa iyaakunna weeye, wa iyaahu weeye, wa iyaahaa weeye, wa iyaahumaa weeye, wa iyaahum weeye, wa iyaahunna. 12-kaana mafcuulu bihi damiire weeye, laakiin waa munfasil oo caamilkooda kuma daba dhegana. Iyaaya waxaad leedahay, iyaaya waxaad leedahay mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasb. Kii hore maxaan lahayn? Darabanii, daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab, nii mafcuulun bihi sooma aanan lahayn. Kan wax ficil maadi la dhahaya ama mudaaric la dhahaya laga hormarinayaa ma jiro. Isagaad ku hadliba iyaaya waa mafcuulkii iyaaya, caamilna kuma daba dhegana, ama meel kale ku sheeg ama meelaha dambe ku sheeg, laakiin caamil kuma daba dhegana. Iyaaya mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasb, iyaana mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaaka mafcuulun bihi mabniyun cala fatxa fii maxalli nasb, iyaaki mafcuulun bihi mabniyun cala kasra fii maxalli nasb, iyaakumaa mafcuulun iyaakumaa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaakum mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaakunna mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli mabniyun cala fatxa fii maxalli nasb. Sax. Iyaahu mafcuulun bihi mabniyun cala dama fii maxalli nasb, iyaahaa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaahumaa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaahum mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb, iyaahunna mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasb. Waa damiirkii oo keligii meel u taagan, caamilkiisina meelo dambe iyo meelo hore iyo meel kastaba ha lagu sheego. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Saxiix. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Aayadda icraabkeeda berri la isweydiinaya insha Allahu tacaala. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, intaa ku soo dhega, soo kala tuura, hana soo weydiinina dadka, nin walba asaga ha isku tashado. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu ala nabiyina wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmasdari, masdar ayuu u baab yahay. Almasdaru huwa alismu almansuubu aladi yajii'u haalitan fi tasriifi alficli, naxwu daraba yadribu darban. Waxaan ku soo jirnay asmaadii la nasbinayey, waxaan ka soo baxnay asmaadii la rafcinayo toddoba ahayd. Asmaada la nasbinayaana musanifka waa 15 buu yidhi, laakiin 14 ayuu sheegi doonaa. 14-kii kii u horreeyaan ka soo baxnay mafcuulun bihi weeyaane. Tilmaantiisa iyo waxa uu u qaybsamo iyo sida loo icraabayo waa soo dhammaynay. Wuxuu halka ka bilaabayaa mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbinayay kii labaad.
Darajada labaad ku jiray. Kaa labaad waxa weeyaan almasdaru. Almasdaru miin fadxisan saadkoo reeban iyo daaliya raa ka dambeeya. Almasdar, masdar macnihiisa asalka ee waxaa la yidhaahdaa meesha laga soo fulay. Xoolaa la waraabiye, xoola idinkuma taqaanaan, weligin geel ma arg ma soo waraabiseen? Geela la waraabiyey, markii la waraabiyey kadib wuu tagay, xaafaduu aaday. Markuu xaafadda usii socdo fulitaana la yidhaahdaa, wuu fule. Marka hore uu sii socdayna aroor uu ahaa. Meesha laga waraabiyey ee uu ka soo tagay yaa masdar la yidhaahdaa xagga luqada. Masdar meeshii laga fulay weeye, meeshii inta laga cabay laga fulay. Ismigani masdar maxaa loogu magacaabay? Mar kalean ogaan doonaa insha allahu tacala, weli maana gaarin xagga udhig. Laakiin masdar waa meeshii laga fulay lafdiga macnihiisa. Wuxuu leeyahay musanifka masdar mansuubaadka ayuu ka mid yahay asmaada la nasbinayo. Waayahay, asmaadii kuwii la rafcinayey iyo kuwii la nasbinayeyba wuu tilmaamayey musanif, mid walba wuu soo tilmaamay. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Naa'ibu faacil maxaa la yidhaahdaa? Huwa alismu almarfuucu aladii lam yudkar macahu faaciluhu. Mubtade maxaa la yidhaahdaa? Alismu almarfuucu alcaari can alcawaamili allafdiyati. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Alismu almarfuucu almusnadu ilayhi. Dhammaan asmaada sidaasuu usoo tilmaamayey. Mafcuulu bihi shalay waa soo marray, wuu soo tilmaamayo alismu almansuubu aladii waqaca calayhi alficlu. Masdarkii inuu kuu tilmaamuu doonayaa marka si aad u barato tilmaanta uu masdarka ka bixiyey. Tilmaan aad wax loogu fahmi kara ma aha, tilmaantiisa dhabta ah muusa sheegin. Sababkana waxa weeye kitaabkani waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah oo naxwada markaa bilaabanayo. Masdarka tilmaantiisana, tilmaantiisa dhabta ah ruuxa markaa bilowga ee ma fahmi karo, waayo caqli iyo wax baa la isku darayaayo la isla kaashani, markaasaa la fahmaya. Xaqiiqa ahaan ma adka insha allahu tacaala haddii meelaha hore la tago, laakiin bilowga hore sida mafcuulu bihiga ama faacilka si dhib yar lagugu tilmaamayood u fahmaysid looma fahmi karayo. Sidaa darteeda arrin iska yar sahlan, xaqiiqadiina masdar tilmaamtiisii dhabta ahayd aan ahayn ayuu kuu sheegay. Masdar tilmaamtiisii dhabta ahayd ma aha, laakiin waa iska dhib yartahay, adiga waad fahmi karta. Tilmaamtiisii dhabta ahaydna ma aha. Tilmaamtiisii dhabta ahaydna wuxuu uga leexday waxoogaa adeegaa ku yar jira oo ruuxa bilowga naxwada ku ah uma sahlano. Mar hadduusan sahlanayna inuu ku wareeriyo ma doonayo. Wuxuu doonayaa waxaad fahmi karta inuu kuu sheego si mutamimka iyo qadriga iyo meelahaas markii aad gaadho aad si fiican ugu fahanto. Bilowga markii aad fahanto oo intan uu qoray aad fahanto, kuwaa kale waad fahmi karta. Amaa intan uu qoray asagu haddii ay kugu laaqbato kala fahmi weydo, kuwa dambe ma fahmi karaysid. Marka intan uu qoruu doonayaa si dhib yar inaad u fahanto. Masdar wuxuu ku tilmaamay ficliga saddex jeer marka la celiyo, marka saddexaad midka imaanayo ayaa masdar ah. Wuuna miihaaliyeyo, wuxuu ku miihaaliyey daraba yadribu darban. U fiirso, daraba waa ficil maadi, yadribuna waa ficil mudaaric, labadaa waa ficil. Darbanta saddexaadaa masdar ah. Daraba yadribu darban, darbantaa dambaa masdar ah. Marka ficliga marka la celceliyo derajada saddexaad waxaa imaanayaa masdar ah. Taa tilmaam fiican inayan ahayn adigaba waad garani, waayo baabul afcaal markaan soo marayni ficliga wuu celceliyeyoo maadi iyo mudaaric markuu sheegay amaru derajada saddexaad ka dhigay, oo daraba yadribu idrib yuu ka dhigay markaan ficli soo marayna, soo ma ahayn? Derajada saddexaad masdar ma ahayn, ficlu amar ah. Marka wax laazimayo weligii derajada saddexaadba masdar isaga jiraya ma aha. Marka tilmaam fiican inayan ahayn waad fahmi karta, laakiin inuu ku yar dhaweeyo doonaya waxoogaa meelaha dambe aad ku fahamtide, tilmaamtiisii fiicnayd ma aha. Baabulmasdari. Almasdaru masdar huwa masdar alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yejiu imaanaya haalian xaal uu saddexaynaya fii tasriifi alficli, ficliga gedgedintiisuu saddex ku noqonaya, oo ficliga marka la gedgediyo maadi iyo mudaaric laga keeno marka saddexaad asaga weeye. Naxwu daraba yadribu darban. Daraba waa ficil maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, Yadribu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Darbana masdara, darban masdaru yadribu, yadribu masdarkeedii weeye, mansuubun biyadribu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Darban masdaru yadribu, yadribu masdarkeedii weeye, mansuubun biyadribu, yadribu ayaana lagu nasbiyey, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa huwa masdarkii qismaani laba qeyb weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Fain waafaqa lafduhu lafda ficlihi fahuwa lafdiyun naxwu qataltuhu qatlan, wain waafaqa macnaa ficlihi duuna lafdihi fahuwa macnawiyun naxwu jalastu qucuudan waqumtu wuquufan wamaa ashbaha dalik. Halkani wuxuu sheegayaa musanif masdarka wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Masder horta tilmaam fiican kaama uusan siinin, waa anagii sheegnay. Sababka uu u siini waayeyna waa sheegnayoo ruuxa mubtadaha ma fahmi karayo, waayo waa wax caqliga iyo garasho iyo tilmaam hoose ku saabsan. Masderka laba u qaybsamaa, masder lafdiya iyo masder macnawi. Masder damiir iyo daahir uma qaybsamo masder, ee wuxuu u qaybsamayaa lafdi iyo macnawi. Oo maxay kala yihiin lafdi iyo macnawi? Masder lafdi ah waxaa la yidhaahdaa, dhegta raarici yuusan kaa lumin. Masder lafdi ah waxaa la yidhaahdaa masderkani wuu nasbisan yahay. Laazim mar hadduu nasbisan yahay caamila ku camalfalayaa, soo maahan? Ilaa wuu nasbisan yahay, aakhirkiisa isgedgedin ayuu aqbalayaayo icraab ayuu aqbalayaa, nasbaana maanta saaranayaan ujeednaa, soo maaha? Icraabna kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacee caamil horey ka gelay uu bedelayo, soo ma ahayn? Waayahay, caamil baa nasbinayaa masderka, soo sidaa maaha? Masderkan caamilka nasbinayo, ficliga nasbinayo iyo ficliga laftii nasbinayo iyo masderka yaa isku xuruufa waana isku macno. Masderkan caamilka nasbinayo iyo masderka laftii yaa isku xuruuf ah, isku macnona ah. Miisaalkaa wax ku garan kara. Waxaa tidhi darabtu zaydan darban wa kallama allaahu Muusa takliima. Kallama waa ficil maadi, Muusana waa faacil. Mayb, kallama waa ficil maadi, allaahuna waa faacil, kallama allaahu wey. Muusana mafcuulu bihi mansuub ah wey. Takliiman weeye hadda waxaan u jeedno. Takliiman masder weeye, saxiix. Takliiman waa masder, masderkanna waa masder lafdi ah. Maxaan u jeednaa? Waa lafdi. Takliiman wuxuu masder u yahay kallama kow oo kallamaa nasbin haysa, soo dhag maaha? Kallama ficligan maadiyaa nasbin haysa. Ficligan kallama ah iyo takliim waa isku xuruuf oo kaaf iyo laam iyo miim saddexdanuu ka kooban yahay ficliga, laam shidan. Takliimna waxbaa ha loogu daray, kaafkii iyo laamtii iyo miimkii way joogaan, saxiix. Waxbaa loogu daray, ta iyo yaa ku jira, laakiin kaafkii iyo laamtii iyo miimkii sidii bay u joogaan. Daraba darban, daraba waa saddex xarafoo daad iyo ra iyo ba ma yihiin? Darban oo masderkii ahna, daraba ficilkii buu ahaa, darban oo masderkii ahna waa daad iyo ra iyo ba, waa intii ficliga xataa waxba looguma darin. Masderkii darban ahaa iyo ficligii nasbinayee daraba ahaa waa isku xuruuf, saxiix. Waa intaa ma fahmayna? Waana isku macno oo labadaba waa garaacitaan. Kallama iyo takliim waa isku, takliim oo masder ah iyo kallama oo ficligii nasbinayo maadiga ahaa waa isku xuruuf oo kaaf iyo laam iyo miim mid walba wuu wataa, masderkaa waxoogaa ku darsaday mooye. Waana isku macnoo mid walba waa hadal. Waa intaa ma fahmi? Kaasaa waxaa la yidhaahdaa lafdi. Masderka waa lafdi haddii aad maqasho, ujeeddadiisa waxa weeyaan masderka iyo ficliga waa isku xuruuf. Lafdiga lagu sheegay waa lafdiga lagu hadlayo.
Yay iska waafaqsan yihiin ayaa loo jeedaa. Masdarkaa lafdi baa la yidhaahdaa. Masdar waxaa jira macnawi la yidhaahdo, waa qaybta labaade. Masdar macnawi waxaa la yidhaahdaa masdarka iyo ficliga waa isku macno, laakiin isku xuruuf maaha, shaqo iskuma leh xuruuftooda, waase isku macno. Sida qacada juluusan, qacada zaydun, Zayd wuu fadhiistay, juluusan fadhi ayuu fadhiistay. Qacada iyo juluus waa isku macna oo waa fadhi labadaba, laakiin isku xuruuf maaha. Qacada waa qaaf iyo cayn iyo daal, juluusna waa jiim iyo laam iyo wow iyo siin, xuruuftay ku kala bedelan yihiin, laakiin waa isku macno. War intaa ma fahamteen? Masderkaana macnawi baa la yidhahda. Macnawi, masder macnawi iyo lafdi labadaa ayuu u qaybsamaa. Lafdi waxaa la yidhaahdaa masderka iyo ficliga marka ay xuruufta isku waafaqaan, macnahana isku waafaqaan. Lafdiga macnawina waxaa la yidhaahdaa masderka iyo ficliga marka ay macnaha keliya isku waafaqaan, xuruuftana ayan isku waafaqin. Intaa somaana fahmin? Intaasuu sheegaya. Wa huwa masderkii qismaani, laba qeyb weeyaan: lafdiyun, mid lafdi la yidhaahdo, iyo wamacnawiyun, mid macnawi la yidhaahdo. Lafdiyun mid lafdiga ka waafaqayaa loo jeedaa iyo oo ficligiisu waafaqaya, iyo wamacnawiyun mid macnaha ka waafaqaya ficligii. Fain waafaqa, haddii uu waafaqo, lafduhu, masderka lafdigii haddii uu waafaqo, lafda ficlihi, ficligii lafdigii haddii uu waafaqo, fa huwa masderka lafdiyun, lafdi wey. Lafdiga ficliga haddii uu waafaqo, masderka waa lafdi. Naxwu qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilitaan ayaan dilay. Qatala iyo qatli weeyaaden, mid walba waa qaaf iyo ta iyo laam, waa masder. Masderka waa lafdi, marka macnahana way iska waafaqsan yihiin. Wain waafaqa, masderka haddii uu waafaqo, macnaa ficlihi, ficligii macnihii ayuu waafaqay, duuna lafdihi, lafdigiisase kama uusan waafaqin, oo isku lafdi maaha, waa isku macno oo keliya, fa huwa masderka macnawiyun, macnawi baa la yidhaahdaa. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi ayaan fadhiistay, wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaagitaan ayaan istaagay. Jalastu waa jiim iyo laam iyo siin, ta'da waa faacilkiye, qucuudanna waa qaaf iyo cayn iyo wow iyo daal, isku xuruuf maaha marka, waase isku macno. Masderka waa qucuud, jalasana waa ficil. Wa qumtu wuquufan, qumtu waa qaaf iyo miim, ta'da waa faacilkii, wuquufanna wow iyo qaaf iyo wow kale iyo fa'i weeyaan. Ee masderkii iyo ficligii waa isku macna, laakiin isku xuruuf maaha, macnawi baa la yidhaahdaa kaas. Iyo wamaa ashbaha daalika, kaa iyo wixii u egoo shabaho, waa badan yahay. Baabu darfi zamaani wa darfi lmakaani. Darfu zamaan iyo darfulmakaan ayuu u baab yahay. Ha iska joogo, waxba usan adkaan. Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu darfi zamaani wa darfi lmakaan. Darfu zamaani huwa ismu zamaani almansuubu bitaqdiiri fi naxwu alyawma waleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an waabadan waamadan waxiinan wamaa ashbaha dalik. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka addarfu, mansuubaadka kii saddexaad iyo kii afraad ayuu ka bilaabayaa. Waxaan soo sheegnay asmaada icraabka ay qaadataa waa rafcun, nasbun, khafdun. Asmaada rafcada waxa u keenaa waa soo qaadanay, waana ka soo baxnay. Toddoba ismi ayaa la rafcinayey, waa soo marnay. Kadib wuxuu soo bilaabay musanifka asmaada waxyaabaha nasbada u keena. 14 ismi ayaa la nasbiyaa. 14kii ismiyee la nasbinayay ayuu musanifka waday. 14kaa laba ka mida ayaan soo qaadanay, mafcuulun bihi iyo masder bay ahaayeen. Almafcuulu bihi waalmasdaru labadaasi waxay ka mid yihiin mansuubaatu lasmaa'i, asmaada la nasbinayo ayay ka mid yihiin. Mid walba iyo tilmaantii iyo qaabka loo nasbinayana waa soo marnay iyo waxyaabuhu u kala qaybsamayo. Halkani wuxuu sheegayaa musanifka mansuubaatu lasmaa kii saddexaad iyo afraad. Mansuubaatu lasmaa'i, asmaada la nasbinaya, kan saddexaad waa darfu zamaan, kan afraadna waa darfulmakaan. Maxay kala yihiin?
Lafdigaa darfun la yidhaahdo, darfun waa da iyo ra iyo fa. Macnihiisa af Soomaali ahaan waa weel, weelka wax lagu shubto weeyaan daraf macno ahaan. Waxaa kaloo daraf la yidhaahdaa wax kasta oo gudan la dhexgeli kara leh daraf waa la yidhahdaa. Masaajidka waa daraf, waayo wax kasta oo gudan la dhexgeli kara lehna daraf baa la yidhaahdaa. Sida masaajidka waa daraf guda la dhexgeli karuu leeyahay, guriga waa daraf guda la dhexgeli karuu leeyahay, digsiga waa daraf guda wax lagu shubi karoo la dhexgeli karuu leeyahay, saxanka, bakeeriga, galaaska, kulli waa duruuf, waa daraf. Maxay daraf u yihiin? Guda la dhexgeli karay leeyihiin. Wax kasta oo guda la dhexgeli kara leh daraf baa la yidhaahdaa, waayo darafka macnihiisa ama wuxuu yahay weel ama wax la dhexgeli karo weeye macnihii. Warqadda bakshada lagu ridee marka meel loo diraya bakshada darfun baa la yidhaahdaa. Maxaa daraf loo leeyahay? Warqaddaa dhexgelaysa, guda la dhexgelayay leedahay. Daraf horta lafdigaa macnihiisa sidaa u fahan. Addarfu waa waxa la dhexgeli karo oo guda leh. Shayga gudaha leh ee la dhexgeli karaa laba qayb ayuu u qaybsan yahay. In uu yahay waxaasi xilli ama waqti, iyo in uu yahay meel ama makaan, boos. Labadaa mid un weeye. Labadaasuna darafka u qaybsamaa: darfu zamaani, darfulmakaani. Darfu zamaani xilliga gudaha le weeyaanoo la dhexgeli karo. Darfulmakaani booska ama meesha gudaha lehee la dhexgeli karo. Lafdiga macnihii waa sida. Waayahay, darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Xilliga la dhexgeli karaa muxuu yahay? Waa xilliga magicii, waa magaca uu xilliga iska leeyahay ama wakhtiga iska leeyahay, isla markaana wuu nasbisan yahay bitaqdiiri fii buu ku nasbisan yahay. Bitaqdiiri fii buu ku nasbisan yahay waxaa loo jeedaa xuruufuljarkii aan soo qaadanay ee xuruufulkhafdihi kitaabka bilowgii aan ku soo marnay, kitaabka dabayaaqadiina waa ku mari doonaaye. Xuruuftaasi waxay ahaayeen min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, soo maahayn? Xaraf bay ahaayeen, ismi iyo ficli midna ma ayan ahayne xaraf bay ahaayeen. Mar haddii ay xaraf ahaayeen, waxaan soo marnay xarafka lagu isticmaalaya kalaamka Carabta dhexdii jaa'a limacnan baan u shardinay, waa inuu macno keenaa, soo sidaa ma ahayn? Haddaba xuruuftan khafdaha keenayso, khafdahan ay keentay ka sokow waa inay macno keentaa, oo hadalka waa inay macno ku siyaadisaa. Haddayan ku siyaadinaynin khafday keeni keli a looma isticmaali karo, waa inay macno meesha keentaa. Macnihi maadna sheeginoo hadalkeedaa fara badnaa. Xuruuftaasoo min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fii ay ka mid ahaayeen, fii xuruufulkhafdaha ay ka mid ahayd soo maahan? Macnay faa'iidaynaysa, macnahana waa ku dhex jiritaan. Macna fii waxay faa'iidaysaa ku dhex jiritaan, oo haddii aad tiro annaasu fi lmasjidi, macnaheeda wuxuu noqonayaa dadka masaajidkay ku dhex jiraan. Fii waa ku dhex jiritaan, saxiix ma tahay? Oo wixii guda leh oo la dhexgeli karo unbay fii gashaayoy khafdisaa, waayo macnaheeda wuxuu yahay waa lagu dhex jiraa. Wax lagu dhex jiraana wax gudale waa inuu yahay. War intaa misla fahmi? Oo markaan nidhaahno annaasu fi lmasjidi, macnaheeda wuxuu noqonayaa masaajidkii guda la dhexgeli karuu leeyahay, dadkana gudahaasay ku dhex jiraan. Annaasu fi lmasjidi, dadka masaajidkay ku dhex jiraan. Soo saxiix ma ahan? Ma dhihi kartid zaydun fi lmidyac, Zayd rikoorkuu ku dhex jiraa. Filmidyac ma dhihi kartid oo fii ma gelin kartid. Maxaada u gelin karin? Hee, guda la dhex gala male oo Zayd meeluu dhexgeli kara ma jirto. Ama Muxamadun fi lustuwaanati, Muxamed tiirkanuu ku dhex jiraa ma suuroobi karto, waayo tiir guda la gala male. Fii waxa ay jari ama ay khafdini waa inuu yahay wax guda la dhex gala leh. Intaasoo maana fahmin. Almansuubu bitaqdiiri fii wuxuu u jeedaa Fiida macnihii ay faa'iidayn jirtay oo ku dhex jiritaanka ahaa yuu darafkanna faa'iidaynaya. Darafkan zamaan iyo makaan midku doonaaba ha noqdee, macnihii ay fii faa'iidaynayso ku dhex jiritaan ahaa ayuu asna faa'iidaynayaa. Oo haddaan nidhaahno miihaal, dakhaltu almasjida, dakhaltu almasjida, almasjidadani waa darfulmakaan, waa meel weliba la dhexgeli karo magiciisii weeye. Waayahay, wuxuuna faa'iidaynayaa haddii la dhihi lahaa dakhaltu filmasjidi wixii fiida ay faa'iidayn lahayd oo ah ku dhex jiritaan, yuu almasjidadan keliya faa'iidaynaya. Almansuubu bitaqdiiri fii wuxuu u jeedaa fii macnihii ay faa'iidaynaysa oo ku dhex jiritaanka ahaa ayuu darafkanna faa'iidaynayaa, iyadoon fii loo keenin buu faa'iidaynayaa. Miihaal waxaa tidhi sumtu yowma aljumcati, sumtu aniga waxaan soomay yowma aljumcati, maalintii jimcadaan soomay. Yowma aljumca waxay faa'iidayni, yowmadaasi waxay faa'iidayni soomkii adiga aad soontay maalinta jumcaha inuu dhexdhacay oo maalinta jimcaha dhexdiisaad soontay yuu faa'iidayni, sida fiiba ku dhex jiritaan ay u faa'iidaynaysa. War ma soo dhow yahay? Almansuubu bitaqdiiri fii intaas u jeedaa. Baabu darfi zamaani, darfu zamaan ayuu u baab yahay, xilliga darafkiisii ayuu u baab yahay. Darafna waa wax ku dhex jiritaan. Iyo wa darfilmakaani, makaanka ama booska darafkiisii ayuu u baab yahay. Darfu zamaani, darfu zamaan huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaan magicii weeye. Zamaan xilli magicii weeye. Zamaanku waa xilli ama waa waqti. Darfu zamaani, darfu zamaan huwa darfu zamaan ismu zamaani, xilliga magicii weeye. Xilligii almansuubu weliba la nasbinayo bitaqdiiri fii, fii macnaheeda ayuuna ku nasbinaya, lagu nasbinaya. Bitaqdiiri fii, fii qadarideedaa lagu nasbin. Fii waxay meesha ugu jirta ahaan ayaa loo nasbin. Fii waxay meesha ugu jirta ahaan ayaa loo nasbinida waxa weeyaan macnaha uu faa'iidaynayo ayaa waxay tahay fii macnihii uu faa'iidayn jiray. Naxwu alyawma, mar haddii ay xilli tahay waa sida maalinta oo kale, qoraxda soo bixitaankeeda ilaa dhicitaankeeda laga gaara alyawma la yidhaahdaa. Wallaylata xale ama habeen, leylada qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo ilaa soo bixitaanka qoraxda laga gaaro ayaa leyla la yidhaahdaa. Xilliga soomka markaan la joogin weeye, ama soomka qoraxda dhicitaankeeda ilaa fajru saadiqa wey. Wa gudwatan aroorti, wa bukratan aroorti, wa saxaran aroorti. Intaa waa isu yar dhow yihiin, saxarkaana ugu shisheeya. Saxaran waxa weeyaan saxuurtii waa inta waaga uusan soo dilaacin, fajru saadiqa intuusan dilaacin wey, oo salaada ayan soo dhalanin horteeda u dhow yaa waxaa la yidhahdaa qubayla alfajri ayaa saxar la yidhaahdaa. Aakhiru habeenka meesha ugu dambaysa ayaa saxar la yidhaahdaa. Bukratan iyo gudwatan se waa isku mid ayagu. Qole waxay leeyihiin waaga markuu beryo ilaa qoraxda ay ka soo baxdaa waxaa la yidhaahdaa bukra. Qoraxda markay soo baxdo ilaa dhowr sac laga gaarana waa hadan oo muxuu ahaa gudwatan. Qaarna way isdabamarinayaan, waxa kalama foga un haddii isku mid weeye la yidhaahdo iyo haddii waxoogaa yar lagu kala bedelaba kalama foga, waa aroortii un. Wa catamatan cawayskii weeye. Catama waa cawayski, waa saacadaha hore habeenka fiidkiisa hore, sida ilaa 3da saac yaa catamo la yidhaahdaa. Wa sabaaxan subaxdii weeye. Sabaax waxaa la yidhaahdaa qorax soo bixitaan laga bilaabo ilaa 6da saac laga gaaro, intaasaa sabaax laisku yidhaahdaa. Wa masaa'an galabtii. Masaahana waa qoraxda marka ay bartanka ka zuusho 6da saac la dhaafo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qaab kalena waa loo cabiraayo, sabax waxaa la yidhaahdaa habeenka niskiisa dambe laga soo bilaabo 6da saacee dambe habeenka laga soo bilaabo ilaa Qoraxda ay ka zuusho oo 6da saacee maalmeed laga gaaro. Masaa'anna 6da saacee maalmeed laga bilaabo ilaa 6da saacee habeennimo laga gaaro. Marka adduunyadii oo dhan sabax iyo masaa way markaa noqoni. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Tumsuuna iyo tusbixuuna sidaa ayuu fasirkeeda noqoni markaa. Oo masaa'an iyo sabaaxan, masaa'anna waa gelinka dambe, sabaaxanna waa gelinka hore. Sabaaxan oo gelinka hore waa 6da saacee habeennimo ka soo bilowee dambe ilaa 6da saacee maalmeed ku soo geey. Masaa'anna 6da saacee dambe maalintii ka bilow ilaa 6da saacee hore habeenka ku geey. Wa abadan wa amadan waa isku macnaa iyagu, macnahoodana waa weligeedba. Waktigaa aad taagan tahay laga bilaabo ilaa qiyaami saaca yaa abad iyo amad la yidhaahdaa. Wax la soo dhaafay abad iyo amad lama yidhaahdo. Ee markay aad taagan tahay ilaa qiyaami saaca laga gaaro yaa abadan iyo amadan la yidhaahdaa. Wa xiinan, xiinan waa qayb yaroo un waktiga ka mid ah, waktiguu doona ha noqdo, qayb waktiga ka mid ah, ha badnaado, ha yaraado, ha la soo dhaafo, ha la joogo, hadda kadib ha ahaado. Xiinan waa wakti un waktiyaasha ka mid ah. Iyo wamaa ashbaha daalika, intaa iyo wixii uu ekaado wey. Wa darfulmakaani, darfulmakaan huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii weeye. Almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbinayo. Naxwu amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a wa tamma wa huna wamaa ashbaha dalik. Darafka laba qeyb ayuu u qaybsamaa: darfu zamaani, darfulmakaani. Zamaankii waa soo sheegnayo, waa ismi zaman uu iska leeyahay ama xilli uu leeyahay, isla markaa la nasbinayo, macnihii fii ay faa'iidaynaysana faa'iidaynaya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa darfu zamaan. Kadibna qayb ka miduu soo tiriyey musanifka oo ay ka mid tahay alyawma walleylata wa qudwatan wa catamatan, waxaas ay ka mid yihiin. Halkanna wuxuu sheegayaa mansuubaat lasmaa kii afraad weeyaane, darfulmakaani. Darfulmakaani makaankii la dhexgeli kar lahaa wey, oo makaan guda ahoo in la dhexgalo ay suuroobi karto weeyaan darfulmakaan. Darfulmakaan tilmaan ahaan iyo marka laga doonayo waa ismi la nasbinayo. Ko ismigaa la nasbinayo wuxuu magac u yahay, ismi waa magace, wuxuu magac u yahay makaan ama boos ama meel magaceeda wey. Isla markaa wuu nasbisan yahay oo wuxuu tusinayaa macnihii fii ay tusin jirtay. Fii waxay tusin jirtay ku dhex jiritaan. Darfulmakaanna wuxuu tusinayaa ku dhex jiritaan, sida amaama oo kale waa horay. Oo amaam waxaa la yidhaahdaa marka aad meel fadhido ama aad taagan tahay waxa kaa horeeyo yaa amaam la yidhahdaa, oo dhulka iyo booskaa kaa horeeyo yaa amaam la yidhaahdaa. Waayahay, amaama marka aad tidho jalastu amaama Muxammadin, Muxamed hortii ayaan fadhiistay. Amaama jalastu waa soo baranayo, waa ficil iyo faacil. Amaama waa darfulmakaan. Darfulmakaan waxaan u leenahay waa horta lafdigan amaama ah waa ismi makaan uu iska leeyahay, waa boos magicii kow, wuuna nasbisan yahay, waa labo. Macnihii fii laga fahmi jirayna waa laga fahmay. Oo macnihii fii laga fahmi jiray muxuu ahaa? Ku dhex jiritaana laga fahmi jiray. Amaamada marka aad jalastu amaama Muxamedin marka aad leedahay, amaama Muxamedin waxaa laga fahmayaa Muxamed hortiisaan dhex fadhiistay oo booskan Maxamed ka horreeya meel ka midaan dhex fadhiya wey. Ee macnaheedii ma noqonayso booskaasaan lahaadoon mulkiyey ama booskaasaan cid siiyey iyo waxaa noqon mayso, dhexdiisa yaan fadhiyaa wey. Dhexdaasina macnihii fii ay lahayd wey. Fii macnihii ay lahaydoo ku dhex jiritaana yuu darfulmakaanka faa'iidaynayaa. Sida jalastu amaama Muxammadin, Muxamed hortiisaan fadhiistay, hortiisaan fadhiistay, meesha ka horaysaan dhex fadhiyaa weeye macnaheeda waka. Wa darfulmakaani huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii wey. Ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii qadariddeeda lagu nasbinayaayo macnihii fii ay faa'iidaynaysu faa'iidaynaya. Naxwu amaama, horay, meesha aad taagantahay ama aad fadhido wixii kaa horreeya amaam la yidhaahdaa. Wa khalfa, gadaal, meesha aad taagan tahay ama aad fadhido waxa wixii kaa dambeeyaa khalfa la yidhaahdaa.
Wa qudaama iyo wa amaama waa isku macno, waa horay labadaba. Qudaama waa horay, wa waraa'a, waraa'a iyo khalfana waa isku macnoo waa gadaal. Khalfo gadaal, waraa'ana waa gadaal. Wa fawqa kor, fawqa waxaa la yidhaahdaa meesha aad joogto waxa kaa sarreeya. Wa taxta hoos, taxta waxaa la yidhahdaa meesha aad joogto ama aad taagan tahay waxa kaa hooseeya. Wa cinda agtaada, cinda waa meesha kugu dhow, meesha aad taagan tahay ama aad fadhido meesha u dhow wey. Wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a, saddexdaa waa isku macno, macnahoodana waa ka soo horjeeditaan. Meesha aad fadhido waxa kugu soo jeedo, hortaada ka soo jeedo, yaa la yidhaahdaa xidaa'a iyo tilqaa'a iyo izaa'a. Izaa'a ka soo horjeed, xidaa'a ka soo horjeed, tilqaa'a ka soo horjeed, saddexdaba waa isku macno, waa ka soo horjeeditaan. Wa fama meeshaa fog, fama waa meel fog weliba, fama meeshaa fog. Idaa ra'ayta fama ra'ayta naciiman, idaa ra'ayta haddii aad aragto, fama meeshaa fog markaad wax ku aragto, ra'ayta naciiman, fama meeshaa fog. Wa hunaa halkan dhow, hunaa waa meel dhow oo agtaada ah, hunaa halkan dhow. Iyo wamaa ashbaha daalika, waxaa iyo wixii uu eg weeyaan. Darfulmakaan waa waxyaabaha iyo wixii uu eg. Waxaan soo sheegnay darafka laba qayb ayuu u qaybsamaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Lafdiga daraf la yidhaahda macnihiisana waa weel ama waa shay guda lahoo la dhexgeli karo. Darfu zamaan marka la yidhaahdaana waa zamankii la dhexgeli karay, darfulmakaan marka la yidhaahdaana waa makaankii la dhexgeli karay. Haddaba darfu zamaanka waa zamanka ama xilliga magaca uu iska leeyahay lana nasbinayo, macnihii fii ay faa'iidayn jirtana faa'iidaynayo ku dhex jiritaana. Darfulmakaanna waa makaan ama boos magaca uu iska leeyahay lana nasbinayo, isla markaana macnihii fii ay faa'iidayn jirtay faa'iidaynayo ku dhex jiritaana. Waa intaa keliya waxaan soo qaadanay. Kadibna wuu miisaaliyo magacyadoodii unbuu sheegsheegay. Baabulxaali. Alxaalu xaal huwa xaal alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru fasiraya limaa wixii inbahama qarsoomo min alhay-aati qaabab ah. Naxwu qawlika jaaa zaydun raakiban warakibtu lfarasa musarajan walaqiitu Cabdallaahi raakiban wamaa ashbaha dalika. Halkanna wuxuu ka bilaabayaa musanifka mansuubaatu lasmaa kii shanaad, asmaadii la nasbinayey derajada shanaadkii ku jiray waa alxaalu. Lafdigaa alxaalu ah macnihiisa fahm. Xaal waa qaab, lafdiga xaale macnihii waa qaab, shayga sida uu yahay weeye, qaabka uu yahay. Miisaalan ku siiyo si aad u fahamto. Nin baa noo yimid oo Boosaasuu ka yimid, ama haa Boosaasuuba ka yimid. Boosaasa markii uu ka imaanayey dadku laba qayb bay u yimaadaan, laba qaab bay ku yimaadaan. Qaab lug bay ku yimaadaan, waa soo lugeeyaan markay imaanayaan. Qaabna waxbay soo raacaan gaari ama diyaarad. Waayahay gaari raacitaankani ama diyaarad raacitaankani ama lugayntani waa qaab, waa qaab imaatin, waa qaabku ruuxa uu imaan lahaa. Ee xaalada waxay tusini ruuxani markuu imaanayay qaabka uu ku yimid. Xaalada markay waxay tusisaa oy magacba u tahay qaabka shaygani ficligan markii la samaynayey, ruuxii ficligan sameeyey qaabkuu lahaa. Marka nin baa yimid, imaatinkani waa qaab, imaatinkani waa ficli baan u jeedaa. Qaabkee ku yimid wey marka? Qaab socod buu ku yimid ama qaab wax saarnaan ayuu ku yimid. Miaalku musanifka miaaliyaa miaalka laftiisa ah. Jaaa zaydun raakiban, jaaa zaydun min Boosaasaa tidhi, Zayd Boosaasuu ka yimid. Waxaad noo sheegtay Zayd inuu yimid, taa waad noo sheegtay, waa fahanay, laakiin weli waxaadan noo sheegin Zayd qaabkee ku yimid. Raakiban, isagoo wax saaran ayuu yimid. Raakiban asayaara, gaari asagoo saaran uu yimid. Raakibantanaa xaalo ah. Xaalo maxay la tahay? Waa ismi la nasbinayo isla markaana tusinayo qaabka.
Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aati. Macnaheeda waxa weeyaan waa ismi la nasbinayo. Almufasiru wuxuu caddaynayaa, tafsiir ilaa waa caddayni. Almufasiru wuxuu caddaynayaa ayuu sheegayaa limaa shay inbahama qarsoomay oo dadka ayan garanaynin oo min alhay-aati qaabab ah, qaab qarsoomay ayuu fasirayuu caddaynaya. Waxaadna ku garanay sideedaba waxaani xaale inuu yahay kayfa ayuu jawaab u noqon karaya. Xaaladu waxaa lagu yaqaanaa kayfay jawaab u noqotaa. Haddii aadna tidhaahdo jaaa zaydun, waxaa ii bannaan inaan ku weydiiyo on ku idhaahdo kayfa jaaa zaydun, Zayd qaabkee ku yimid weeye, raakiban aad ku jawaabi. Akala zaydun, Zayd wax buu cunay. Waxaa ii bannaan inaan idhaahdo kayfa akala zaydun, Zayd qaabkee wax u cunay. Jaalisan baad leedahay, isagoo fadhiyo, qaab fadhi ayuu wax ku cunay, oo markuu wax cunayey wuu fadhiyey. Xaalada waxaa lagu yaqaanaa kayfay jawaab u noqotaa, waayo kayfa waxbaa la isku weydiiyaayo, qaabbaa qaabkaa la isku weydiiyaa. Kayfa waa ismi wax la isku weydiiyo, waxa la isku weydiiyaana waa qaab oo keli ah. Xaaladu waa ismi la nasbinayo, waxayna caddaynayo fasiri qaab qarsoomay oo aan la garanaynin. Waa intaa, wax kale kuma jiro. Alxaalu xaal huwa xaal alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo. Almufasiru wuxuu caddaynayaa limaa shay buu caddayni, wax buu caddayni inbahama qarsoomay oo ibhaamgalay. Ibhaamgelitaan waa qarsoomitaan oo min alhay-aati qaababyaala ah. Naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii la mid ah. Jaa'a waxaa yimid zaydun, Zayd wuu yimid, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran, isagoo wax saaran ayuu yimid. Jaa'a ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab, horay baan u soo barannay. Zaydunna faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad, asna waa soo barannay. Raakiban weeyaan haddeer. Raakiban xaalun min zaydin baad leedahay. Raakiban xaalun min zaydin waa qaab Zayd uu iska leeyahay, ilaa imaatinkan ruuxii sameeyey Zayd weeye, wax saarnida ruuxa sameeyeye qaabkan saarnida ku tilmaamanna Zayd weeye. Raakiban xaalun min zaydin walxaalu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhiri. Raakiban waa xaalo Zayd ay leedahay, xaaloo dhanna way nasbisan tahay, calaamatu nasbadana waa fatxada ka muuqata. Wa rakibtu aniga waxaan fuulay alfarasa, faraskii ayaan fuulay, musarajan xaal uu yahay mid la kooreeyey, farasaan fuulay. Faraska markii aad fuulaysay qaabkee lahaa faraska? Ilaa farasku laba wadaa lagu fuulaa, laba qaab ayaa lagu fuulaa. In la kooreeyo koorihiisa iyo xakamihiisa iyo waxaa inta loo dhammaystiro sidaa lagu fuulo, iyo inaan isagoo waxba la saarin la fuulo, la leeda fuulo. Leeda fuula la yidhaahdaa, leedda waxba ma saarna wey, waa la leeda fuulay isagoon faraskii waxa uusan dusha ka saarnayn ayaa la koray wey. Faraska labadaa wadaa lagu fuulaa. Rakibtulfarasa waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi. Rakib ficil maadi, taadana waa faacilkii, alfarasana waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Intaa waa soo qaadanay. Waxaad noo sheegtay faras inaad fuushay, waxaase naga qarsoon oo aan garan la'nahay faraskii markii aad fuulaysay sidee ahaa? Miyuu kooraysnaa mise leeduu ahaa? Musarajan mid la kooreeye xaaluu yahay ayaan fuulay. Faraskii oo la kooreeye oo koora saaran yahay ayaan fuulay weeyaan, oo qaab kooraan ku fuulay. Musarajan taa weeye xaalo. Rakibtu ficlu wa faacil, alfarasa mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Musarajan xaalun min alfaras mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Musarajan waa xaalo faraska uu leeyahay, waa la nasbiyey, calaamatu nasbadana waa fatxada ka muuqata. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi ayaan la kulmay, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran. Laqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi baan arkoon maanta la kulmay. Waxaad noo sheegtay Cabdullaahi inaad aragtay oo la kulantay, waxaase naga maqan Cabdullaahi markii aad la kulmaysay qaabkee lahaa? Ma lugaynayey mise sidee ahaa? Maya, raakiban wax buu saarnaa markii aan la kulmayay, isagoo gaari saaran aan arkay. Laqiitu ficlu wa faacil, Cabdallaahi cabda mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhiri. Allaahida weli ma ana gaarin. Cabda mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fii aakhirihi. Allaahida weli ma anan gaarin. Raakiban weeye hadda waxaan u jeedno. Raakiban xaalun min cabda mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Raakiban waa xaale cabdi ay leedahay, waa la nasbiye, calaamatu nasbadana fatxada ku dhegan wey. Iyo wamaa ashbaha daalika, waxaa iyo wixii u eg weeyaan. Waxyaabahaas iyo waxaa u egaya waxaa la yidhaahdaa xaalo. Walaa yakuunu ma noqdo xaalka ilaa nakiratan, nakira mooye wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka intuu dhammaystirmay mooye. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxiibkeedana ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale ma noqdo. Halkani wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo xaalada lagu yaqaano. Saddexdaa arrimood waxa weeye: awalan wa qabla kulli shay, ismigan xaalada noqonayee la nasbinayo nakiro waxaan ahayn ma noqdo, macrifo ma noqon karayo. Mansuubaatul asmihii aan ku soo jirray, mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, afar soo maaha? Afartaa ma aanan soo marin, nakiro unbay noqdaan ama macrifo unbay noqdaan. Waayo macrifo iyo nakiraba way noqdaan. Afartaasi macrifona way noqdaan, nakirana way noqdaan. Kow, asmaada la nasbinayee nagu soo socota xaalan hadda haynaaye tamyiiz ayaa ku xiga. Labadaa mooye inta kale ayaguna macrifona way noqdaan, nakirana way noqdaan. Laakiin xaalo iyo tamyiizka naga dambeeya labadaa nakira waxaan ahayn ma noqdaan. Waa koow, xaalo nakira unbay noqotaa. Waa koow, qabso. Arrin saddexaad oo xaalo laasimta waxa weeye, xaalo hadalka markuu dhammaada kadib ay timaadaa, oo ficliga ama faacilka ama mafcuulu bihiga mid ka mid a xaalo ma noqonayo. Waxaasoo dhan way ka baxsan tahay. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, saaxibulxaal wax la yidhaahdaa jira, xaalada ninka iska leh. Markaan lahayn jaa'a Zaydu raakiban, raakiban xaaluu yahay mid wax saaray. Yaa wax saaraa? Zaydkii faacilkaa wax saaraa, soo ma ahayn? Kaasaa waxaa la yidhahdaa saaxibulxaal, xaalada ninka iska leh. Saaxibulxaalka macrifo waxaan ahayn ma noqdo. Xaalada nakiray noqoni, saaxibulxaalkana macrifuu noqoni. Xaalada waxay timaadaa hadalka marka uu dhammaado kadib. Saddexdaa arrimood ay xaalada laasimtaa. Wax sahlo weeye. Xaalada nakira waxaan ahayn ma noqoto, hadalka markuu dhammaaday kadib bayna timaadaa. Laba ma tahay? Xaalada ninka iska leh, saaxibulxaalka, macrifo waxaan ahayn ma noqdo. Intaa waa fahanaa malaynaya. Waxaa marka fahan u baahan, macrifo iyo nakira maxaa la yidhahdaa? Iyagu waa soo barannay kuwaas. Macrifo iyo nakira soo maadna soo baranin? Macrifo waa soo baranay, nakirana waa soo baranay. Macrifaha noo dambaysee nakira maxaa la yidhahdaa haddii aan soo baranay? Yaa yaqaana ma hiya nakira? Aan soo barannay soo lama lahayn? Haye, maxaa la yidhahdaa marka? Cid kale saddexaa soo baratay miya? Intii kale aw waa yahay. Haye, sheeg.
Waa ismi hal qof
Waa ismi hal qof uusan lahayn, siduu musanif ku sheegay. Sheeg.
Ismi oo dadka dhan ay ka dhexeeyeen oo dadka dhan magaranaysa aan shakhsi aanan lahayn.
Haye, adna ku tura. Ya ismiga al ay geli karto markaa ayan ku jirin. Kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Kullu ismin shaa'icin laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waxaa la yidhaahdaa nakira ismi kasta oo qolo dhan uu ka dhaxeeyo, dad fara badan ama waxyaabo fara badan uu ka dhaxeeyo, cid cid gooni kale ina uusan jirin. Soo sidaa kumaadna soo marin? Kullu ismin shaa'icin laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Nakira waxaa la yidhaahdaa ismi cid gooni ah ayaan lahayn. Haddaba xaaladu waxay noqonay ismi cid gooni ayaan lahayn oo shaa'icin fii jinsiha. Koo, xaalada ninka iskalena macrifuu noqonayaayo, damiir ayuu noqoni ama calam ayuu noqoni ama ismi mubham ayuu noqoni ama ismi alwata ayuu noqoni ama afartaa mid loo idaafeeyuu noqoni.
Soo macaarifta shantaa kuma ana soo sheegin, shantaa mid unbuu noqonayaa warka. Walaa yakuunu xaalkii ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooye wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka markuu dhammaado kadib waxaan ahayn ma noqdo. Walaa yakuunu saaxibuhaa, xaaladan saaxiibkeeda iyo ninkii iska lahaa ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo waxaan ahayn ma noqdo. Wabillahi tawfiiq.